Bacda salaam, kulankan waxaan ugu tala galnay inaan idinku mahad celinno beesha Gaaljecel ama beelaha Gaaljecel ee na soo dooratay iyo ergadii iyo odayaashii meel kastoy kala joogaan, hadday noqon lahayd Jubbaland, Shabeellada Dhexe oo ah maxay Hir Shabeelle, Beledweyne oo maxay ahayd meel doorasho ka dhacday, Jowhar, inta nagala soo doortay, inta qayboodoo nagala soo doortay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dhammaan ergadii sida gaarka ah inta maalmood ee ay noo gabagabaysnaayeen ee na soo dooratay. Waxaana rabnaa inaad nala dardaarantaan oo aadna dhahdaan, maadaama aan idiin sheegayna caawa ama maanta aan idiin sheegayna inaan midaysannahay. Annagu waxaan nahay shan xildhibaan, shan xildhibaan oo ah golaha shacabka iyo hal xildhibaan oo golaha senatarka ah ama aqalka sare ah. Waxaan idiin sheegaynaa maanta, haddii Allah awoodda la ogolaado, nooguna ducaynaysaan, naguna ogolaanaysaan inaan midaysannahay haddii Allah awoodda la ogolaado, oo aan ka turjumi doono wax alla waxay noo dirsateen ama noo soo doorateen ama nagula sheegay, haddii Ilahay raa inaan ka dhabayno haddii Allah awoodda la ogolaado. Midda kale, waxaan rabnaa inaad nala dardaarantaan oo aadna dhahdaan dariiqaas iyo dariiqaas iyo dariiqaas mara, oo aan noqonno dad la daba taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed marka hore u shaqeeya, marka dambena u shaqeeya reerkii soo doortay danahooda ka turjuma haddii Ilaah Allah awoodda la ogolaado. Waxaan si aad u qiimo badan oo farxad leh u soo dhowaynaynaa, haddaan nahay beel weynta Gaaljecel, madaxweynaha mar labaad la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aanu caddaynayna inaan garab taagannahay, leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaan kugu hambalyaynaynaa inuu Ilaahay mar labaad kuu soo celiyey. Waxaana rajaynaynaa ina Soomaaliya maanta meesha aad joogtid ay taagan tahay aad ka qaadi doonto haddii Ilahay raado. Mar baa la welwelay, las yidhi ama arrintaa si kale noqotaa, laakiin waa Ilaahay mahaddii. Waxaan garan karnaa inaad saankuroobla noqon doonto, sababtoo hadda intaad xilka haysay deganaashaan dareemahaynaa magaalada nafteeda. Ilaahay ha nooga adkeeyo. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan ku soo koobayaa beesha mar labaad ku celinayaa, waxaan rabnaa inaad nala dardaarantaan, noo sheegtaan wax alla wixii nagala rabo, annagana insha Allah waa gudin doonaa. Hadalka dad baa iga dambeeya, waqtigana waa iska cidhiiri. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka, waan kaga mahad celinaa sida uu.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.